Warka xaqiiqadiisu wuxuu yahay, nimankan horena waa isu naqaanay, haddana waanu isnaqaanaa. Maalintii dhawatana laba jeer baanu dagaal galnay oo labada jeerba waanu ka dhaansannay sida caadiga. Warka xaqiiqadiisu wuxuu yahay, anigu weligay ma arag nin dhafoorka xabad lagaga hayo oo kule hub baan soo urursan doonaa, shir baan qabsan doonaa, guddi baan magacaaban doonaa, isug sheeko noocaas. Waa iska sheeka caanteen oo iska jilicsan. Warku wuxuu ku dhan yahay oo xaqiiqadu ay tahay, iyo nimankaasi sanadkii 2024-kii bay magaalada ka guureen. Soo caddaan warkaasi ma ahayn?
Sax, ah.
Maantana 2025 baa la maraya, waa muddo sanada weeye, 25 baa la maraya.
Sanad bay sii maqan yihiin.
Sanad bay maqan tahay, 25 bay ahayd, maantana waa 24 bay ahayd, maantana waa 25 soo maaha? Waa one year baa ka soo wareegtay.
Ah, Sanad bay maqan yihiin, sax.
Waa hal sano wey, haa. Taariikhda waxaa ku taalla markaa Harti oo Ceergaabo ka guuray 2024 baa hadda waxay isu diyaarinayaan seebay ugu soo noqdaan sanadka 2025-ka. Caqliyan ilama aha, awooddoodana male. Dadka degaanka joogana waa dad awooddooda leh inay isdifaacaan, cid walba iska celiyaan, ninna aanu hor istaagi karin. Qodobka aan rabaa inaan dul istaagaa wuxuu yahay dadku aanay fahansanayn qodobkan odhanaya shir baa heshiiska baa cidi ka baxday. Haddaba heshiiska qudhiisii baa u baahan, muxuu heshiisku ahaa? Dadku inta badan heshiiska baana fahansanaynba. Heshiis baa laga baxay, laga baxay buu leeyahay. Heshiisku, Mawlidow, wuxuu dhigayey 1989 markii la kala adkaaday nimanka Warsangeli, waxaanu soo joojinay oo xadka iyagu ahaa meesha la dhaho Yube oo Ceergaabo u jirta 65 kilomitir, halkaasay xad noo ahayd. Qoladan Dhulbahantana xadka iyagu wuxuu ahaa Ardaa oo iyaduna intaa in leega oo Ardaa bay soo joogeen. Markii aanu Sarmaanyo dhaafino, xitaa Ardaa aanu isla dhaafnay oo Fiqifuliye aan dushooda geynay, kuwan Warsangelina aanu galnay meesha la dhaho Xingalo, meesha la dhaho Hadaaftin aanu galnay, warkii wuxuu noqday in heshiis la qaato odhanaya: war qoladiinaasay meesha iskaga baxo, dhulkiina ku ekaada, iyaguna dhulkooda ha ku ekaadeen. Heshiiskan markaa burburay wuxuunbuu sheegayaa in annagu maanta aanu ku duuli karno Badhan iyo Hadaaftin saan shalayba ugu duulnay oo qabsan karno. Annaga unbaa hadda wax noo ansixiyeen, laakiin iyagu waxay ansaxsadeen ma jiro. Heshiiskaas wuxuu noo ansixiyey shirkaasi maanta oo uu caddaynayaa inanka Muuse Ismaaciil inuu ku murmi karo Dhahar iyo Baran, inuu ku murmi karo wuu noo ansixiyey. Halkaa markay taagan tahay.
Qodobka caddaynaya yara faahfaahi. Qodobka caddaynaya waa qodobkii markaa? Qodobka misaad wey?
Qodobka caddaynaya wuxuu yahay, waxay dhaheen waxa burburay heshiiskii 1993 la galay. Heshiiska 1993na wuxuu dhigayey in annagu aanu dib uga soo baxno Badhan iyo meesha la dhaho Hadaaftin aanu hore u qabsannay iyo Sarmaayo inaanu dib uga soo baxna buu ahaa, oo aananu degaankooda u tegin oo aananu qabsan. Marka kii unbaa burburo, iyaguna waxay taagan yihiin hadda oo ay noo ansixiyeen inaanu xaq u leenahay haddii dagaal dhaco inaanu ku noqon karno dee oo Hadaaftin tegi karno oo Baran tegi karno oo Fiqifuliye qabsan karno.
Oo
Macnaha waxaa burburay.
Deegaanadoodu xalaal ka dhigayaan bay
Iyagii baa degaankoodii xalaal ka dhigay oo menis isgeliyade. Ilaa nimanka shalay waanu ka adkaanay, degaamadooda baanu qabsannay, heshiis baryaa nala kaga soo saaray iyo heshiis wada noolaansha oo leeyahay war degaamadooda uga baxa nimankan, ma garanay, oo ceergaamadiina ku noqda. Marka warku wuxuu ku dhan yahay
Waa hoos maray nimanka, sax.
Haa, hoos maray qodobkaas. Waxaan marayaa meelaha TikTok laga qorahaa. Warku wuxuu ku dhan yahay, Mawlidu, anu waan kaga baxayaa.
Waa gartay.
Oo dhaqanka Soomaalidana ah, waxbaan samaynayaa, waxbaan iska celinayaa, waan hub uruursanayaa iyada oo xabad dhafoorka lagaaga hayo. Anu fulanimaan u aqaanaa. Sidii Dhulbahantaha waxay ahayd inay ku yaacaan itaal meeluu dhigo wax iska celiyaan de, laakiin ballan baan qabsanayaa. Meesha ma aroos baa laga jaasayaa aroos?
Marka ma waxaad leedahay nin maamaha Soomaaliya tirahda, nin hadduu seexdo uu soo tooso waa isagiiyo, ninku hadduu seexdo uu soo tooso waa isagiiyo may Soomaalida maamaha baad tirta saa tirahda, ma garat?
Haa dee, haa Mawlidow, waxa may maqlay? Haa, may maqlay?
Aad iyo aad, haye.
Aniga qadka iga baalgobay. Marka warku wuxuu ku waa soo gaabinaya kaadinaas. Mawlidow, warku wuxuu ku dhan yahay, war annagu waxaanu filaynay Warsangeli oo maanta dhaha ka kacay galay dagaalka oo na soo galaanu sugaynay, ma garanay? Laakiin maanu sugayn bisha labaad baanu shir dambe qabsan doonaa, guddiyo kalaanu magacaaban doonaa. Waxaad iska garanaysaa waxaas waa filaynimo. Waxaan leeyahay markaa war inta dhimanba weydaane dagaalka soo
Waay, halkaa dhig, waay, waa mahadsantahay. Isaga waa kusoo noqon doonaa.
Maanta lama
Annaga Warsangeli
Yarkaadi, baasha nidaam baa lagu wadaa, u kaadi, waay. Seera ma joogtaa? Seera. Seera Axmed ma joogaa? Warsangeli, ninka Warsangeli baa.
Inaad annaga Warsangeli oo Dhulbahante Ninka waa Dhulbahantayna.
Waaye ninka Warsangeli kur libaax, waay kur libaaxo.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta ii kaadi bal dee su'aalaan ku weydiinaya. Waa ka qad waa
Saa sida.
Waad maqlaysaa Saki waxa uu yidhi berigii hore heshiis baa jiray inaan Baran la qabsan oo deegaanada aan la weerarin oo ka soo baxa heshiis sheegayey. Maadaama maanta shirka idinku aa kusoo saarteen communiquegii meel walba u dirteen waraaqiya ah in heshiiskii hore uu burburay ee 99 ee la galay xilligii hore. Heshiiskaas maadaama waxba ka jirin, wuxuu noo xalaaleynayaa buu leeyahay heshiiskaasi inaan Baran iyo magaaladii imika lagu shiday, maxay ahayd? Ceel Bohomuha, inaan qabsanno, inaan suldaanka soo qabanno, inaan dhammaan dadka nabadiidka oo dhan soo qabanno. Marka bal qodobkaa waad ka jawaabi doontaa. Su-aasha kale la rabo inaad ka jawaabto waxa weeye, ninku hadduu seexdo soo tooso waa qofkiyo. Dadkan meesha ka dagaalamayay dee markii hore Cero gaal way ku dagaalameen, waa lagaga adkaaday. Ma cid kalaa soo dhalanaysa oo cid kale Taasna waa sida labada su-aalood ba qaado.
Kaga adkaaday? Caadi ma maqashaad?
Si wanaagsan ha.
Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa niman yow. Horta dadka loo sheekaynaya ma dad juhalaaba? Eg, fiiri, 1989 ilaa 1997 horta cidda laga adkaaday waa iska caddahay oo waaba la isugu gebiyey oo silsiladaha ka furmay. Waxaa ka mid ahaa Kalmac iyo degmada Ceelafweyn. Ii kaadi horta. Kalmac iyo degmada Ceelafweyn waa lagaa diray haddii mayd la daashaa lib iyo darajo keenaya. Boqol boqol nin baa laga dallacay gaadhi dabadii oo nimankii Dubaysi reer Garaad Isaaq waataa naf ka raadinaysan inaadeer. Horta meelaha la weerarayey ee la bililiqaysanayey ee la dhacayay waxaa weeyaan Ceel Afweyn iyo Kalmac bay ahayd inaadeer. Waa meel reerkaagu dego. Qof yaroo dee qofka idoorkaahay marka uu qayilo.
Hal arrin waa kaga dhex galo. Horta
Hadalka ma qaadanaa dee niyahow? Hadalka ma qaadanaa dee hadalka?
Filaya soo ma
Dee hadalkaan qaadano dee inaadeer.
Dee Majeerteena tiriyey, meel kale loo tiriyey baan filaya.
Hadalkaan qaato. Wareedhe, aabbahay baa tiri, aniga aabbahay suu nin Majeerteen tiri, naclad kugu dhacdaye. Ma nin baa aabbihi anuu aabbahay baa tiri, aabbahay.
Si wanaagsan waa.
Dee inaadeer aabbahay baa tiri, dee muud inaadeer galo waxba muud.
Dee Aabbaha wuu iska faanaya, aabbaha ka saari maayo, dood ka doodo caydana joojiyo.
Wareedhe muud gal.
Aabbahay baa inaa wallahi.
Wareedhe muud gala dee.
Waa afarnay, ku soco.
Wareedhe muud gala dee, muud gala dee, go fucking mood. Wareedhe Cabdisalaan Axmed Xasan Aadan Calmadow, wiil Warsangeli ah oo Garaad Cabdallah oo Booga Islaba oo reer Sharmaarka oo reer Faahiyaa baa tiri inaadeer. Aniga aabbahay ruma weeye. Ninkii qaylinaya marka iska buraanburayo. Eeg horta inaadeer, meesha duulaanka lagu ahaa Kalmaci iyo Ceel Afweyn bay ahayd. Cidda laga dirayey ee boqol boqolka loo dilayeyna waxa weeyaan idoor bay ahayd. Idoorku marka ay barjeeyaan oo qaadka cunaan bay boholo shaydaan ka dhacaan. Horta mid baan kuu sheegayaa, 1999 ilaa 1997 cidda laga adkaaday idoor bay inaadeer ahayd, waana iska caddahay. Ciddii nabadda qaadatay ee nabadda baryeysana inaadeer idinka ahayd. Anaana hadda kula niyow, anigu idoor luqadda lagula hadlo waan aqaanaa. Meesha muran gelaysaa Ceergaabo maaha, Ceelaf weynna maaha, waa Garadag inaadeer. Horta boyntigaa meel ku qor. Meeshaynu isugu imanaynaa oo ku gorgortamaynaana oo goobaha nafwaaga oo raggu isugu tegayaana waxa weeye waa Gar Adag iyo waxa weeyaan Inaaf Diinle. Waxaa ka hadashay Ceergaaba ka hadashay nin. Horta reerkan yar ee Ceergaaba degan ee maxasta ah ee maxaysatada ah, horta inaad waxba iskama celiyaan. Adiga salaadiintaadiiba Hargeysa, Burco, Ceergaaba ilaa Berbera waa nabad, nabaday nabad. Ninkaas shalay xalay ka baryeysay oo suldaan kasta iyo oday kasta oo aad lahayd uu la qaylinayay nabaday nabad. Adiga maaha miyaa? Isma maqashin miyaa? Nimanka aad leedahay waa Saylan, yaa kugu weyn? Faysal Cali Waraabe, kan 10-ka jeer dhacay ee afka xabashada marsay, kii uu lahaa Silent Killer Warsangeli wey, aniga maaha miyaa? Nin horta ninkaasaa uga cabaadaysay baan ahayn adeer. Anaana hadda kula niyow, Ceergaabaa ka sheekaynaysaa maanta. Ceergaaba waa joogta, anigu hadalka intiisa kama sinaysto. Mase ku noolaan doontaa, mase sii joogi doontaa? Su-aashaasaa isweydiin mudan, ma ogtahay?
Mee su-aalihi aan ku weydiinay ka jawaab, qaab noocee u soo gelaysaa?
Ma horta ii kaada dee inaad horta
Mee su-aalihii ka jawaab inaad nidaamka qaldi.
Aan ka jawaabna, sugde niyow.
Laba su-aalood baan ku weydiinay, labadii su-aalood lagu weydiiyey ka jawaab horta.
Dee aan ka jawaabay, sugde horta. Ninba hadalka muqarac aan hadal raahnayo dee inaadeer. Horta Ceergaabo meesha muran gelaysa ama aan ku soconna Ceergaabo maaha. Annaga Dhulbahanteen nabadooda iyo dagaalkooda ha noo kala qoodha salaaxid, waa niman harti ah, waxba adi kaama gelin. Anugu hadda Warsangeli baan ahay, luqadda lagula dagaalamo oo lagu dilo baan aqaana. Ceergaabo waa imanaynaa. Anaa ku qoray warqadda, waxaan ku qoray maleeshiyaadkii SNM iyo dadkii la socdayba waxay bartilmaameysanayaan oo eeganayaan dad harti ah.
Adag luqadda anaa luqad maakhira inaad anaa ku hadla. Anaana hadda kuleniyo Ceergaabo waxaa weeyaan goof bay noqonaysaa, weliba waa burburinaya oo ciidaan dhigaya. Ceergaabo waa imanaya, waxaabayna ka hadhay waa bisha.
Waaye, muud buu galay ninkaas. Waaye Saki, bal intaa
Imka harti baa qaatay.
Qodobkaa ka jawaab ninkaas. Saki, Saki oo basida.
Muxuu sii daaya horta? Ikaadi, ikaadi.
Aad iyo Aad bal muud galnay, aad muud gala, muud galna.
Hadal baan. Wareedhe, go fucking mood niyo gal mood.
Inaan muud gala dee.
Israaci mood gal dee.
War bal muud galaniyo, waa hadasheene.
Wareedhe, mood gal nacala nac dee hadalka dhamaysanna mood gal.
Dee mar qofka caytamay naga dejinaan wax nacad yaxanay.
Qofka
Qofka caytamay naga dejinaan wax qofka caytamay ceeb.
Waa afgarooce.
Ma ciyaaladii
Naga deji waxaa. Aad.